Si aan misunderstand ugu dhicin, waanay dadku ugu qaadan inay la mid yahay shirkii Carta iyo kii Maxaa kuwa dee Soomaaliya la isugu yeedhayay.
Absolutely, yeah.
Kan imika waxaa la isugu yeedhaya international community waa ka arrinsanaysaa ya mushkiladda Soomaalida sugada ama saan arka haddaanan qaldanayn, haddaanan qaldanayn waad qaban kartaa. Inta yaree dee aan magaranaysa aqoonta yare gaaban ka haysto oo dee 40 wadan waxaana isugu imanayaan. Horta waa la xamanaya Soomaalida, loo soo leeyahay war waxaan saynu ka yeelnaa, xaggaynu geynaa? Shabaab baa meesha joogta, piracy baa jirta, balaayaa jirta, balaayaa jirta, maxaynu ku samaynaa wey wuxu. Marka haddii masalan madaxweynihii Somaliland loo yeedho, loo yidhaho war niyo markii hore waxaanu islahayn horta bal iyaga iska daaya, laakiin imika waxay noogu muuqatay inay lagama maarmaan tahay inaad timaado ood adiguba tala ka bixiso ama aanu mashaakilka sidii xal looga heli lahaa qayb kaa dhigno, maxaa ka xumaanaya Somaliland?
Waxaa ka xumaanaya taa adoo iminka haya anoo dib u raacaya 2008-dii Brussels waa ti shir weyn oo lagu qabtay Soomaaliya. Ban Ki-moon waxaa yimid, Ban Ki-moon waxaa kasoo qayb galay 60 dowladood, weliba Carab iyo European Unionka ayaa lagu qabtay. Hadda eeg, shirkaa anoo safar ku maraya Jarmalka ayaan ka warhayo sii maray. 60 dowladood baa kasoo qayb galay, $250 milyan baa loogu yaboohay beriga. Waa same story baa iminkana socota.
Waxaa leedahay meesha qaadaan un baa la keenayaa, wax kaloo ka soo socda ma jiraan.
Waxay nimankan agenda ayay reer galbeedku wataan. Realitygu waxa weeyaan Soomaaliya waxa la doonaya trusteeship waxa la yidhaha in loo sameeyo dowlad iyagu ay doonayaan inay maamulaan. Halkan waxaa ku cad toddobada qodob, meel alla meel ay Somaliland ay kasoo gelaysa haba yaraatee Ma jirto completely.
Ma jirto.
Marka wax naga khuseeya shirka Ciddii ka qayb gashay
Ma jiraan, meesha ayaan la tegin. Wixii tagaana waxa weeyaan qarankii baa lagu xadgudbay oo meel laga dhacay.
Absolutely.
Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Yuusuf Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye in aynu ku soo dhawaano yani factska, yani waxa aynu ka hadlayno.
Waa tay.
Waxyaabahan historicalka halkaa inaynu dib u yara dhigano. Shirkan, shirarku waa laba nooc. Mid waxa weeye mid Soomaalidu leedahay, waa kuwa ay maamulada ku samaysanaya, waa kii maalintii dhaweyto ka dhacay Garoowe oo kale. Shirarka xeerarkeena iyo maxaan ku la leeyahay yaan la tegin, horta waa shirarka noocaasa. Waa shirkii maalintii dhaweyto Garoowe ka dhacay, kii ka dhacay Carta, kii Imbigaad ka dhacay. Shirkan aynu ka hadlaynaa inaan samayna diversion, waa shir international wey. Inagu dowladnimo ayaynu ku doodaynaa. Maadaama dowlad ku doodayso leedahay anigu dowlad baan waxaan ahay dowlad xora, waxa weeye wixii international community waa inaad la macaamisha. Waxaa imanaya dowladihii jaarka ah oo dhan baa imanaya, Kenya imanaysa, Ethiopia imanaysa, Jabuuti baa imanaysa, Carabtii oo dhan baa imanaysa, iyagoo hab dowladood ku imanaya. Cabdilfatax, waan ku diidanahay kelmadan halkaa, waa yani mana fiicna qofku wixii aan marka aanad war ka haynin inaad tiraahdo. La odhan maayo silay ama madaxweynaheena loogu yeedhi maayo Sheekh Shariif baa khudbad jeedinaya, dhegeyso.
Kuma jiro ajandaha, kama hadlaya.
Bartu dhegeyso.
Ii kaadi.
Agenda lagu socda adduunyada.
Waxa weeye Waxa weeye Somaliland waxa weeye stakeholder bay shirka ka noqonaysa.
Ha dhamaysto.
Waxa weeye shirka waa shir international community waynu la macaamilayna. Midda kale ee xaqiiqada ah, international communitygu markii ama ha noqoto ilaa waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah raxmi, waxaa laynagu lahaa mar walba conditionka laynagu xidha waxaa ka mid ahaa: waar la hadla, annagu waxba kama qabno, maxaan ku rahday, Somaliland inaa dowlad gooni noqotaane, Soomaalidii a ka mid ahaydeen la hadla. Xaqiiqadu marka laga hadlaya haddayna indhaha iska sugayni, inagunba Somaliland iyadunba isu haysata inay Somaliland tahay. Waxa weeye in aynu la hadallo, maxaan ku dhahday, maanta waxaa jirta dowladdan Sheekh Shariif wax kastaba ha itaal kastaba ha yeelatee waa la ixtiraafsan yahay. Ya waynu ku khasbanay maalin maalmaha ka mid ah inaynu la hadallo. Waxaynu weliba, maxaan ku dhahday, sidaynu habkaynu la hadlayno waxaynu ka dhashan karaa shirarka noocan oo kale. Waxa weeye marka aynu inaga iyo iyagu wada hadlayno in cidi inoo dhaxayso oo halkan oo kale ay ka soo baxdo dowladda Somaliland ay tidhaahdo: "Okay, soo namaydaan dhan la hadla, bal idinku noo facilitate gareeya sidii aan u wada hadli lahay iyo ciddaan ula hadli lahay."
iyo ciddaan ula hadli
Marka waxa weeye waa opportunity wanaagsan oo aynu ku heli karro yani meel aynu
Taasaad qabtaa, hala tagaad leedahay, wax balaayina ka iman maaya.
Baqaanaha laga daayo. Eeg, wax dhameeyo.
Waay. Maxamed,
Baqaanaha laga daayo.
Shuruuc baa jirta.
Somaliland shuruucdan Cabdilfatax ku adkaysanaya, shuruucda waxaa loo samey ninka Somaliland duminaya.
Ma madaxweynaheeni aynu dooranay? Listen, ma
Hadduu ku xadgudbo, dabcan way noqonaysaa.
Ayaad igu leedahay wuxuu Somaliland soo duminaya.
Maxamuudo, madaxweynehena isagoon joogan ba shuruucdan golayaal qaran baa sameeyey. Cid maanta ka diidi karaysa ama madaxweynaha Ma jirto.
Waa hadal wanaagsan, hadal wanaagsan. Waa Siciido, waa tidhi.
Ku dhaqma Wadanka u yahay.
Sharciga ciduu ka joojiyey Somaliland, Soomaali weyn tagna ma jirto.
130 qodob baa isku haya.
Ciduu wax ku yeelaya ma jirto. Haddaan kuu sheego sharciga waxaa loo sameeyanaa.
Halkaa hayna gelinaynaa ka Yaynaan ka bixin.
Maxamuudow, 130 qodob ba Somaliland dastuurkooda ka kooban yahay.
Siciid.
130-kaa qodob waa guluuga isku keen haya.
Waa run.
Haddii cidi jebiso, waxa weeye absolute waxaan markaa meesha
Dee muu jirin baa kuleeyahay.
Waaye.
Qaran baynu nahay.
Ra'yigaaga waa tidhi, Maxamuudna wuu yidhi. Ma garanaysaa haddii Alla kuu roon yahay afkaarta iyo iswadaarsigeeduna dabcan waxayna daawanayo ina maqlaya dee dadweynihii. Inagu shirkiina ma joogno, mana goynayno iminka. Marka horta burarhka yaan ma garanaysa seefta galka laga siibin, galka ku celi adna. Kaasi halkaa ii joogo. Maxamed, seed u aragtaa inaad arrinkaaga ugu adkaysanayso ood markhaatiga cad?
Horta shirka inoo wanaajiyay doonta. Emotionskan iyo factskan aan runta ahayn meesha ka akhriyeysaan inaga tahay. Waa inaku manihiin dadkii shirkan soo qabaqabiyey. Waxaynu laakiin ognahay in xataa dadka caadiga ee inagoo kalaa talada la weydiinaya shirkan. Emailaa loo diriyo, qof loo soo diro waxaad qabta Ingiriisku lahaa. Waynu ognahay taa. Waxaan qabaa sidaan hore oo qabay, shirkan waa shir caalami ah. Xeerka ka hadlayaan labada oday saaxiibadeen ee baarlamaanku baasgariyey, ma wuxuu odhanayaa dowladda yaanay dowladaha kale u tegin oo ictiraaf raadin? Hadday u raadiyeen waa dembi.
Mas-uuliyiinta qaranka.
Maya.
Cabdifataax.
Sug, Cabdifataax.
Miyuu odhanayaa dowladda halkaa iyo halkaa kama raadin kartid ictiraafka, haddaa halkaad marto waa dembi? Dowladda waxaa loo igmaday inay albaab walba garaacdo, jaaniskii iyo fursaddii heshaba ay kaga faa'iidaysato. Maxaa khasaaraha igu jira haddii madaxweynahaygu intuu halkaa yimaado oo jaaniskii la siiyey uu yidhaaho, waar ummad anagu baanu nahay, sida idiin sheegnay waanu goosannay, dowlad madax bannaan baan nahay, adduunkana sidaasaan doonay nagu ictiraafo nagula socdo. Haddii aan ka maqnaado oo aanan iman, intaas dadka jooga intaa ma maqlayaan? Ma maqlayaan?
Waa tahay, halkaasaa la odhanaysaa. Ugu dambaystii, Siciidow.
Aad baad umahadsan tahay.
Siciid Gaboobe.
Horta waxa aan ku yar noqonayaa su-aasha waan ka jawaabi doonaa. Su-aasha markaad u fiirsato, shan shir 5 saacadood soconaya, waxaana waa ajande. Ajandaha haddii aanad meel kaga jirin, markaynu shirar weynu waa tagnay, waynu naqaanaa. Waxaa jira ajandayaal baa jira. Ajandaha shirka inaad yarhay raalliga hawo, ajandaha shirka haddii aanu socon oo aanad ku qornayn kuma lihid. Waxa maanta aynu ku sheekayn, waxaad moodaa dadka qaar inay u haystaan shirka marka la tegay inuu madaxweyne Silanyo intuu soo fadhiisto wuxuu doono uu ka odhanayo. Ma odhanayo. Ajandaa jira, ajandaha meesha la dhigay unbaa loo isticmaalaya. Halkan waxaa ku qoran ee meesha muhiimkii waxa weeyaan dowladdan dhacaysa ee Shariifku wato. Qodobka ugu muhiimsan waa ka October, August dhow sidii looga taabashashan lahaa dowladdaa dhacaysa. Qodobadan kalena waa qodobo kale oo kolleyba iyaga dantooda dan u ah oo lacag ku raadinayaan, hadday terrorism noqoto, hadday piracyga noqoto, hadday waxaa noqoto, wax inagii noqosaya haba yaraatee maaha.
Maaha, marka waxaad leedahay adigu saas uu yahay.
May, weliba maan dhamaysa. Somaliland iyo Soomaaliya mar way isku iman karaan, waa dhab, laakiin waa marka horta arrinta Soomaaliya arrintaasi ay meel dhimaato.
Ay hesho qoladaasina
Maanta innaga waxba inoogama banaana shir 5 saacadood soconaya oo aynaan ajandihiisa ku jirin.
Waa tidhi ugu dambaystii.
Ha, ma inooguma jirto.
Ugu dambaystii, dhammaantiinba waxaan idiin sheegaya, su-aal baan idin weydiinaya. London baad joogtaan, qoladeennan halkan Yurub joogtaan, kuwa unemployed noqdaana Somaliland bay u shaqo tagaan, wasiire iyo jagooyin baa loo doonta. Inta kale soo hadhayna halkan ay dalka ka xamataa oo marba ma garanaysaa. Ma idiin muuqataa idinka laftiinu inaad waxaan wax ka qaban kartaan oo Ingiriis baad joogtaan, ra-iisul wasaarahan Ingiriiska adiga qudhaadaad raqaabada qabsan karto oo adigoo Ingiriis oo codeeya aad odhan karto dalkaygii aan ka imiyaad meeshii aan ku dhashay ama waxaan u qabo ama sida yeel. Cabdifatax.
Waa su-aal aada wanaagsan runtii. Taasina waxaan filaya de intaynan meesha fadhidaba dee kolley qofba uu jawaabi doonaa sidee tahay. Taas waa waajib. Waxa weye qarankana dee wax iminka dee nagu cusub maaha. 25 sanood baa anigu shaksiyan haddaan ka hadlo kusoo jira.
Shaksi ha u hadli, anu waxaan ku hadlaya
Su-aashu waxa weeye haddaad weydiiso
community-ga Somaliland ee ku dhaqan halkan ee adigoo kale ah ama raggan ku hor fadhiyo kale ah.
Waxaan ku leeyahay
Haddii ay Somaliland supporters yihiin, inay campaign sameeyaan oo ololayaal sameeyaan oo Ololayaal lobbyga la sameeyo.
campaignka lobbying-ka.
Adigu ha ii sheegi markaad ahayd government officerka.
May, waa ano
Sarkaalka dawladdu waa ka duwan yahay.
May. Iminka government officerkaaga ma
Waxaan ka hadlayaa public, dadka public ah ee Ingiriiska ah ee haddana Somalilanderka.
Waxaan ka hadlaya waa su'aal wanaagsan. Waxaan ku
Maxaad qaban kartaan? Maxaad ka qabateen? Haddaad wax qabateen.
Waxaan qabanay waxa weeyaan 60 MP baan isku geynay. Ilaa imikana aan wadnaa. Bishii imika aan soo dhaafnay December 10-keedii ayaa anoo government officerna ahayn, xilna u hayn, la kulmay MP-yada Ingiriiska ah. Wax kalena kalama hadleen. Wiigan aan ku jirnana waan ballansannahay raggaa rag aan la kulmay intaan Campaignka ha la galaan lahay.
Marka hala hadlaada, campaignka hala galaan.
Weliba shirkana dowladda Ingiriiska wasiirka arrimaha dibaddana waraaqo u qoraan, emailadana officially public waan soo dhigi doonaa. Waxay kusoo jawaabaan inay shirkan Somaliland aan khusan lobbying ka galaan. Waanan ku tali jirnaa, waanan wadnay, horena waan wadnay, waxaan ka harayna.
Ama ay yidhaahaan ictiraaf.
Absolutely, ictiraafka kow, Somaliland in goon isku taageeda la qiro oo muqadas ay tahay, taa ay ka lobby gareeyeen. Waxayna wadnay shantii sannadood imika ugu dambeysay 60 MP buu taana waan wadnaa. Imikana ururkii la oran jiray Somaliland Focus ayaan doon reactivation dib ugu soo sameynaynaa si isku xidhka Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska ahaa.
Waa su-aal aad u wanaagsan, Ducaale. De kolley waajib baabayna saaran, waa waajib qaran inaynu dalkeena u shaqeyno, ama innagaba ha noqoto ama dadkan kale, bulshadan kale ee Soomaalida Somaliland ee magaalada deganba. Kolley waan qabaa anigu dadka reer Somaliland meel kastay adduunka ka joogaan, maaha UK qura, Maraykan, Yurubta kale, maxaan ku dhahay, Carabaha ku dhowda, yani in laga sameeyo lobbying oo loo, maxaan ku dhahay, sidii Somaliland, maxaan ku dhahay, amba loo ixtiraafi lahaa amba xagga horumarka looga caawin lahaa. Waana kolley iyo kolleyba wax waajiba. Waxaa kaloo iyana waajiba oo aan anigu qabaa in la sameeyo, dadka Somaliland sameeya, war waxaa laynagu yidhi inaan dhagaa iska soo xidhxidhine, Soomaalida la hadlo, Soomaalida la hadlo. Waa run oo maanta waxa weeye dawlad xoogo oo central oo dalkii Soomaaliya oo dhan gamcaa ku haysaa Laakiin way jirtaa dee dawlad la ixtiraafsay oo dawladda Sheekh Shariif caalamku ha iska tabadalaatay, waa la ixtiraafsay.
Ma jirto, maba jirto. Oo ku meel gaar.
Waxaan anigu qabaa
Sidee baad ula hadli?
Waa
Su-aasheedu
Imika soo halkan usoo socda waxa weeye inaynu lobbying ka samayno caalamka aynu meel kasta aynu ka joognaba, equally lobbyingkaa lobbying lamida inaynu Soomaalida dhexdeeda ka samayno ayaan anigu qabaa, oo ah sababtan waxa weeye maadaamaanay jirin, uu soo boodo Siciide, war maadaamaanay jirin dawlad central oo dhexe, waxa weye horta waxa weeye inagu samaysanaa. Waxa weeye dadka Bayland iyo Hiiraanland iyo dad baa ku nool, Soomaaliyeed baa ku nool. Horta dadkaa inaad ka keento ila waa inaad gundada u gasho ka keento ka soo war maxay Somaliland Baydhaba yeelaysaa haddii la ixtiraafo? Maxay Somaliland Hiiraan yeelaysaa? Maxay? Waa dadkii baan ka hadlayna, waa lobbygii, part of lobby. Maaha anigu malihi dee dawladdu dadka ha u tagto, laakiin nawka shacbi ahaan baan kuleeyahay markaynu dee shirar Soomaaliya waynu saragnaa oo London Soomaalida waynu ku kulannaa, dadkii inaynu nana war dhibaato dadan aad ka qabtaan Somaliland, yani Somaliland baa goday, ma laga yaaba inay faa'iido tahayba oo ay noqoto dal kaloo Soomaaliyeed oo soo biira oo maxaan ku lahaa, ma garanaysa, oo shacbigii Wax idin tara, haa.
wax idin tara.
Horta ta ugu horeysa inayna tahay aan waddankeena wax tari karnaa waa inaan habka wanaagsan tusnee aynu inaga doodeena hadday tahay, waxqabadkeena hadday tahay. Midda kale ayna jahwareer ku ridin. Iminka shirkeena wax ka muuqata dee fikrad buu dhiibanayaa, xaq buu leeyahay in lagu ixtiraamo weeye. Maaha jawaab inaynu ku boodno qofka, maaha dee akhlaaqi maaha.
Ma waa commentary baan.
Marka waxa weeye wadan badan baynu joognaa, masalan UK baynu joognaa inagu, waxaynu qaban karaa wax weyn wey. Mushkiladdan haysta waxa weeye xafiis markaynu samaysano ama magacaabano wakiil ayay dad kale inta kale iska nastaan.
Inta kale seexanaysa.
Seexda weynaan wakiilka.
Ama isaga qudhiisa aan ka shaqaysiinayn.
Aanu ka ahaa. Marka coordinationkii inay xaggaas horta inay dowladda imika leenahay inay coordinationkii inoo hagaajiso Oo ay xaggaa coordinationkii wadamada aynu ku maqan nahay dadka joogay wakiilada u ah Ay xilkooda iyo waajibkooda gutaan oo dadkan ururiyaan oo wax ka dhexeeya ay ka dhexaysiiyaan ayaa horta tuugu horeysa jirta.
oo la hagaajiyo.
Laakiin haddii anigu aan qofba meel u cararo, iska cararo oo aanan coordination jirin, Wax badan isa khasaarana u iman karaa.
Individual. Qof walba.
Oo dee fikrado badan oo kala duwan baa la keenaya.
Hala midoobo, hala isu tago, dabeedna dowladduna
Ha hagaajiso, xafiisyadeeda ha hagaajiso.
Xafiisyadeeda ha hagaajiso.
Ha hagaajiso.
Saasaa wax lagu qaban karaa.
Saasaa wax lagu qaban.
Siciid.